Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 16-kii Febraayo iyo 28-kii Shacbaan. Insha Allah hadduu beer Ilaahayna gaarsiiyo, waa maalin Talaada ah, waa 29-ka Shacbaan. Arbaca in soon uu noqdana waa la rajeynaa, in Shacbaan noqotana waa la rajeynaa, hadduu Alle eeba ka raali noqdo. Inaan ka faa'iideysano labadan beri Shacbaan ka dhiman. Yaa Jumco waa laga soo tegey, Sabti waa laga soo tegey, Axad waa laga soo tegey, Isniin baan taagana. Labadan beri sidaa Ramadaanka ugu diyaargaroobi lahayn waa inaan ka fikirnaa. Yaa cunto iyo baad iyo yaa looguma diyaargaroobo. Sidaa caloosha aad ku buuxin lahayd, saad ku labisan lahayd ciidda looguma diyaargaroobo. Yaa saad sambuuskii bijiha oo badsan lahayd looguma diyaargaroobo. Waa cibaado inaad badiso taraawiix aad tukato, tahajud aad la timaado, yaa Qur-aan akhriska aad badiso, adkaaraadka aad badiso, acmaalaadka wanaagsan aad ku dadaasho baa laga doonaya. Inaad Qur-aanka dhowr jeer aad dhamayso, inaad Qur-aanka aad bisha Ramadaan aad ku xifdiso, waa inaad ku dadaasho.